Wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa daabacay in dowladda Kenya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay la baxayso ciidankeeda ka jooga gudaha Soomaaliya. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in qorshahaasi ay waddo wasiirka difaaca dalka Kenya, Monica Juma, kaas oo ay wadahadal kala gelayso Midowga Afrika si ay Kenya ula baxdo ciidankeeda ka jooga gudaha Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa la shaaciyey in toddobaadyada soo socda ay bilaabmi doonaan si loo soo gabagabeeyo wadahadalkii nabad ilaalinta ahaa oo ciidamada Kenya iyagoo ku howlgelayay magaca AMISOM ay ku joogeen gudaha Soomaaliya muddo 8 sano ah. Bishii Oktoobar ee sannaddii 2011-ka ayay ciidamada Kenya soo galeen gudaha Soomaaliya, hase yeeshee sannaddii 2012-kii ayuu Midowga Afrika u ogolaaday inay ka mid noqdaan AMISOM, iyagoo dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab ka fuliyey deegaano ay ka mid yihiin gobollada Jubbooyinkii Gedo. Kenya ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay weeraro kaga yimaada dhinaca ururka Al-Shabaab, kuwa oo badi ka dhacayay deegaano hoos yimaada gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxayna Kenya ku celcelisaa in gudaha Soomaaliya ay ka difaacayso dalkeeda. Hase yeeshee arrintaasi ayaa noqon mid rumowda, maadaama badi ururka Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyaan gudaha waddankaasi Kenya, iyadoo Kenya lagu eedeeyey in xasuuqa ay ka geysato gudaha Soomaaliya, shirkada ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeedna ay burburiso.